يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Hada alxajar wuxuu taagan yahay $2000. Waataan idinka warramay in qof muslimada ah ay u tagtay ruux khuraafaad ku shaqaysta oo jinkana la shaqaysata. Dhagaxa waxaa gabadhaa loo siiyey inay ictiqaaddo in wax allaaliyo wixii shar ah uu ka difaacay.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي وأصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii 13aad oo aynu kaga hadlaynay caalam aljinni waashayaatiin waalsixr waalcayn, caalamkaas inagu weheliya kowkabkan ardiga ah iyo waxyaalaha inta badan iyagu ay mas-uulka ka yihiin oo sixirka iyo isha ah. Habeenkii ugu dambeysay, jimcihii hore, waxaan in yar idin tusaaleeyey heerka iyo marxaladda ay nala marayaan khuraafada iyo acwaan ashayaaiin, dadka u gargaara shaydaanka iyo ibliiska. Habeenkaa u dambeeyey waxaan idinku ballan qaaday inaan hortiinna keeni doono dhagax yar oo $2,000 la kala siista. Dhagaxaan idiin sheegaya waa dhagaxaas. Hada alxajar wuxuu taagan yahay $2000. Waataan idinka warramay in qof muslimada ah ay u tagtay ruux khuraafaad ku shaqaysta oo jinkana la shaqaysata. Dhagaxa waxaa gabadhaa loo siiyey inay ictiqaaddo in wax allaaliyo wixii shar ah uu ka difaacay. Waa dhagaxa maqaamkaa iyo qadarkaa leh ayaa Hargeysa gudaheeda waxaa lagu kala siistay $2,000. Wax kalena looguma kala siisan ee ruuxa iibsanaya unbaa, maxaanku idhaha, caqiidadiisii iyo iimaaniyaadkiisii wax laga beddelay. Walictiqaad in dhagaxaasi uu wax tari karayo kama duwana dhagaxii ay caabudayeen Qurayshi, Hubal iyo Laate iyo Cuzaa. Wuxuu kaga soocan yahay ma jiro. Waana asbaabta in ummadda laga xoreeyo Ilaahay nebiyada u soo diri jiray subxaanahu wa tacaala. Marka hada huwa alxajar, dhagaxii aan idinka warramayey iyo dhacdooyinkii yaabka lahaa ee aan ku arkay. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ka hadlaynay casharadii 12-ka ahaa ee aynu ka soo hadalnay sannadkii hore ayaa waxaynu isku daynay inaynu soo ururinno oo hal fadhi ama wax yaroo dheeraada aynu ku soo ururinno 12-kii deris ee aynu ka hadlaynay. Marka casharkeennii kan ka horreeyey waxaynu ku guud marray 12-kaa fadhi xalqadihii ugu muhiimsanaa ama casharadii ugu muhiimsanaa ee si toos ah u taabanayay nolosheenna iyo caqiidadeenna iyo diinteenna ayaynu isyaro dul taagnay oo aynu ka warrannay. Dad badanna lamay soconin casharadaa hore. Si aynu isula saan qaadno casharadan culus ee soo socda ayaa waxaynu nidhi waxaynu in yar dul mari doonnaa duruustii hore ee inoo baxday. Marka ruuxii faahfaahin ka raba ama ziyaada min alcilmi doonaya mawaadiicda aan ka hadlayno, ayada oo faahfaahsan cajaladihii hore iyo maxaanku idhaha fadhiyadii hore way duuban yihiin, halkaa ha u doonto insha Allahu tacaala. In yar baa inoogu hadhsanayd casharadii casharadii hore inaan dul marno. Masalada iminka aan caawa ka hadlayo ee ku jirtay casharadeenii hore ee aynu hore u soo qaadannay waxaa ka mid ah masalada tilmaamaysa dad badani inay aaminsan yihiin in jinku wax ka og yahay arrimaha ghaybka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inuu jinku wax ka ogaan karo, waana sababta had iyo jeer keenta si ruuxu uu u ogaado waxa dhici doona iyo xaaladdu si ay noqon doonto, taasoo ah bini'aadmiga wax ku dabeecaysan inuu xubu tatalluc bilghayb, inuu had iyo jeer ruuxu raadiyo maxay noqon doontaa caaqibada dambe. Taasna inta badan waxay u doonaan kuwa khuraafaadka iyo jinniyada la shaqaysta. Marka su-aashaas baa jawaabteedii casharkii horena aynu aada ugaga hadalnay, caawana aynu ku bilaaban doonnaa, dabadeedna waxaynu u gudbi doonnaa casharadeenii aynu ku tala gallay inaynu kaga hadallo sixirka iyo shu'uuntiisa. Qadiyadda ah jinku ghaybka wax ma ka ogaan karaa? Ghaybka Ilaahay mooye cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Laakiin dad badan baa waxay u doontaan dadka jinniyada la shaqaysta calafkiisu muxuu noqon doonaa, cidda guursanaysa ayay noqon doontaa, baayac mushtarigiisu ma hagaagayaa, cimrigiisu intuu noqonayaa, maxaa dhibaatooyin ku soo foolle si uu uga sii gaashaanto. Qadaayaad noocaasoo kale oo Ilaahay keligiis uu la gaar yahay ayaa dadka qaarkood waxay u doontaan shayaadiinta kuwa la shaqaysta. Marka waxay toos uga soo hor jeedaa aayado badan oo kitaabka Ilaahay ku cad, ghaybka Ilaahay mooye cid kalena aanay ogeyn. Cahdigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, khalqi badan ayaa waxay rumaysnaayeen inay jinku ka wardooni karaan arrimaha xagga Ilaahay ku laalan ee ghaybka ah. Si Ilaahay taa camaliyan uu dadka u tuso inaanu jinku ogaan karin wax ghayb ah, ayaa qadiyad xaadir ah ayuu Ilaahay khalqiga wax ku tusaaleeyey. Sidaa wada ogsoon tihiin, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu siiyey mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdih, awood gaar ah oo makhluuqaadka kale oo dhan Ilaahay ka maanacay. Waxaana ka mid ahaa inuu Ilaahay dabaysha u adeejiyey, inuu shimbiraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu luqadooda baray, inuu jimanka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ku shaqaysan jiray. Marka shaqooyinka ad adag buu u diri jiray inay badda quusaan oo ay ka soo guraan dahabka iyo dheemanta iyo lu-aasha iyo dhismayaasha culculus ayuu u diran jiray. Dhismayaasha uu u diray waxaa ka mid ahaa dhismihii cajaa'ibka badnaa ee uu ku casuumay Nebiyullaahi Sulaymaan Balqiis markii ay Yaman ciidankeeda ka soo kaxaysatay. Dhismaha cajaa'ibka ah ee marmarka muraayadda alla dhigay, xagga hoosena biyuhu ay qulqulayaan, injineeriyadda waxaa iska lahaa jin. Jinka Shaqooyinka culus buu Nebi Sulaymaan u diri jiray. Nebi Sulaymaan Ilaahay wuu oofsaday, kursigii taliskana wuu ku fadhiyaa, waxaanu ku dangiigsan yahay ul. Wuu dhintay marka Nebiyullaahi Sulaymaan isaga oo kursigiisii ku fadhiya, xaaladdiisaa iskama beddelin ilaa markii dambe ushii uu dangiigsanaa Nebi Sulaymaan uu ku baxay aboor baa ku baxay. Aboorku siduu u cunayey markii dambe culayskii uu dangiigsanaa darteed bay la jabtay. Markaasuu Nebiyullaahi Sulaymaan dhacay. Markaasay ogaadeen jinku inuu Nebiyullaahi Sulaymaan waa hore uu dhintay. Qadiyadda noocaasa baa Qur'aanka Kariimka Ilaahay kaga warramay, oo Ilaahay leeyahay hadday jinku og yihiin arrin qayb ah, Nebiyullaahi Sulaymaan oo carshigiisa ku fadhiya ayay ogaan lahaayeen, ilaa marka dambe ay maxaanku idhahdaa aboorkaasi uu tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu minsa'atah. Alminsa'a waa usha weeye. Markii Ilaahay go'aamiyey Nebi Sulaymaan inuu dhinto, sabab kaloo ay ku ogaadeen jinku dhimashada Nebi Sulaymaan may jirin. Waxaa keliyahoo ay ku ogaadeen inay ushiisii aboor cunay. Falammaa khara tabayanat iljinnu, markii uu aguugay ee uu dhulka ku dhacay Nebi Sulaymaan, waxaa caddaatay jinkii u caddaatay. Intay isla hadleen baa waxay yidhaahdeen wixii inaga dhaadhacsanaayee inaynu qaybka wax ka ognahaya inaanay waxba ka jirin, oo waxay yidhaahdeen an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Haddii aynu wax ka ognahay ghaybka, hawshan culus iyo dhibtan iyo rafaadkan kumaynaan sii sugnaaneen. Waa aayadda 14aad ee Suuratu Saba ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramay waxaan ghaybba ahayn oo aan samo ku laalayn oo aan meel kala jiroon halkay ka shaqaynayeen xaaladdii ka taagnayd ayaa shayaadiinta iyo jinku ka warrami kari waayeen. Fa kayf in qadaayaadka carshiga iyo lowxulmaxfuudka laga maamulayo, sidee buu jin u ogaan karaa? Haybka Alle ma ogaan karo. Ayagii baa qirtay an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Haadihi albaabkaasi waxay inaga xidhay ictiqaadkii ahaa in jinka iyo shaydaanku inooga warroonaan karaan arrimaha qaybka. Aayado aad u badan buu Ilaahay masaladaa qaybka kaga warramay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan oo kale: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu'u in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Sidaa waxaa lagu leeyahay khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, waa Nebiyullaahi Muxamed oo waxyigu saacad saacad ugu soo degayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaad khalqiga ku tidhaa low aclamu alghayb, low kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Ha ii tuhmina inaan ghaybka wax ka ogaan karo maca annii rasuulullah. Waxa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa Ilaahay mooye cid kaloo ghaybka wax ka ogaan karta inaana jirin. Aayado badan oo sidaasa ayaa Ilaahay wuxuu inagu qanciyey yaan la idinku harowsanin oo jin iyo shayaadiin iyo insaan la shaqaysto oo shaydaanul insihi yaanu idinku harowsanin in ghaybka ay wax idinka sheegi karaan. Laba masalaan markaa inaan kala qaadno ay tahay. Shayga qaybka ah laba nooc buu u kala baxaa bay yidhaahdaan culimmadu. Qaybkan laga hadlayo waxa adiga maanta indhahaaga aanu muuqanayn ama aanad ka warhaynin, laba shay unbuu noqon karaa. Qayb mutlaq ah oo looga jeedo arrimaha dahsoon ee Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sida saacadda oo kale. Saacadda qiyaame goor ay dhici Ilaahay mooye cid kaloo ogi ma jiro, iyo wixii la mid ah waxaa la yidhaahaa hayb mutlaqa baa la yidhaahdaayo Ilaahay u gaar ah. Hayb labaad baa jiro, waxaa la yidhaahdaa hayb nisbi ah, arrin Dadna ka maqan, dadna ay og yihiin, makhluuq uu og yahay, makhluuq kalena aanu ogeyn. Maalan, ilmaha uurka ku jira markuu 4 bilood dhammaysto, malagga loo igmaday inuu ruuxda ku afuufo ayaa wuxuu Ilaahay u sheegayaa markuu ruuxda ku afuufayo nooca uu yahay ilmahan iyo siduu yahay iyo waxaasoo dhan ayaa la odhanayaa qor, oo ajashiisu intahay tahay qor, risiqa uu adduunyada ka cunaya qor. Marka malagga arrinkaa loo sheegay wuu og yahay fulaankan uu ruuxda ku afuufay cimrigiisu intuu noqon doono. Marka innagu ma ogin, laakiin malaggu wuu og yahay. Qadiyadda noocaasoo kale ay qaybkii mudlaqa ah way ka baxday. Qaybkii mudlaqa ahaa makhluuqaadka Ilaahay in gaarabaa ka warhaysa. Marka arrimaha qaybka nisbiga ah waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, sida Caaisha ay warinayso xadiid Bukhaari uu soo saaray, waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh xaaladda ruuxa kaahinka laydhaa. Kaahinku waxa weeye, sidaynu casharadii horeba ku tilmaannay, waa qof bini'aadmi ah oo sheeganaya inuu arrimaha qaybka wax ka sheegi karo. Caraafna wuu jiraayo, waa mid isagu yidhaahdo wixii horee tegey ee dadku aanay ogeyn ayaan wax ka sheegi karaa. Maalan, alaab baa la xaday, qof baa loo tegayaa, meeshii alaabta laga xaday isagu ma joogo, kii alaabta laga xaday ma ahan, kii alaabta xaday ma aha, laakiin waxaa laga martiyayaa in uu sheego hebelkii alaabta xaday. Waa arrin hore u dhacday oo uu la doonaya in qof bini'aadmiya la yidhaha bal ka sheekee ciddii xoolahaa xaday, adigu noo sheeg. Kacaynkaasee shayaadiinta adeegsade waxbaan sheeg sheegaa yidhaahda, kaa isaga waxaa la yidhaha caraaf. Kaahinna waxaa la yidhaahdaa wixii soo socda ee dhici doona ka sheega. Marka waxay nebiga weydiiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayh kaahinka waxaan dhicin weli ka sii sheegaya ayay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalam. Waa xadiis saxiixu Bukhaari baa warinaya. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu quluubta iyo maskaxda insaanka muslimiinta u xoreeyo oo in gaarihii aanay maskaxda muslimiinta aanay koota ugu qabsanin oo khuraafaad iyo waxyaalo khusacbalaada aanay mulkigooda iyo maalkooda ugu xalaashanin, ayaa nebigu wuxuu yidhi laysa bishayin. Ereygaasuu cabiray nebigu, laysa bishayin. Kaahin haddaa maqashaan halla ma aha. Kaahin wax allaaliya wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Markaasay nebiga ku yidhaahdeen, oo rasuulkii Allow, sawta markaannu u tagno mararka qaarkood arrimo aan dhicin intuu noo sheego ay dhacaan oo aannu aragno iyadoo siduu uu noo sheegay ay noqoto? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haa, taasi waxa weeye tilka alkalimatu min alxaqi yakhtafuhaa aljinnu, waa kelmad sax ah oo ay soo dhufsatay shayaadiintu. Sida Ilaahay inooga warramayna, makhluuqan shayaadiintu tiknoloji ahaan way inaga horreeyeen oo samaawaadka maqaacid bay ku lahaan jireen. Samaawaadka satalaydo iyo waxay lahaan jireen dayax gamceedyo ay samada ugu dhowaadaan, sida Ilaahay suuratuljinni kaga warramay, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Tiknolojiyad bay haysteen ay samaawaadka u dhowaadaan, amarka malaa'igta la siinayana ay maqli karaan. Marka shayaadiintu ay samada u dhowaato, hal eray oo Ilaahay carshiga ka soo xukumay oo dabadeedna sidii la isoogu soo wareejinaya samada dunyada la keenay oo malaa'igtuna heegan ay gashay, ayaa dabadeedna warkaasuu soo qaadaa, wuxuuna ku soo ridaa insaanka ay ku shaqaystaan ee dhulka joogee kaahinka laydhaa. Waxaanu ku darsadaa shaydaanka iyo kaahinkaasu Xabaddii runta ahayd bay 100 beenood ku darsadaan. Dadkuna waxay addoommo ugu noqdaan halkaa maalinta laga arkay oo maalintii dhoweydba sawkii waxaa inoo sheegay baa mar walba loogu hormadaa. Markaa rasuulku wuxuu yidhi waa hal beena oo 100 beenood lagu daray. Siday ku timidna waa sifada inay tiknolojiga adeegsadeen oo ay malaa'igta awaamirtii la siinaya ay soo dhegaysteen oo ay kaahinada dhulka jooga ay u sheegeen. Labadoodaana isku shaqaysta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Sirta meesha ku jirtaana waa intaasun. Haddaad Kaahin maalin run sheegay aad aragto, waxa weeyaan shayaadiintu eray ay soo maqleen oo innaga qayb xaggeenna ka ahaa, laakiin malaa'igta la amray. Amar baa Ilaahay soo dejiyaa malaa'igta hawshaasi khusaysa ee dhulka samaawaadka ta ugu sokaysa joogtaa la leeyahay maalinta caynkaa iyo caynkaasa duufaanka sidaa iyo sidaasa magaalada ha lagu rogo, ama dhulgariirka caynkaasoo kale ah ha lagu sameeyo. Warkii nooca ah oo kale ayuu soo maqlayaa jinkii, dabadeedna waa la soo cararayaa oo wuxuu u keenayaa shaydaankii insiga ee dhulka joogay. Shaydaankii insiga ee dhulka joogay ayuu u keenayaa. Intaasuu markaa khalqiga ku harowsanayaayoo adduunkooda wuu ku cunayaa. Ilaahayna taa horu uga warramay fii aaya min alqur'aan, oo wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican. Dhammaantood horta kuwan wada shaqaysta meel baa maalinta qiyaamaha la isugu keenayaa. Markaasaa Ilaahay si gaara ula hadlayaa jinkii hawshan ka ahaa abaabulaha, waxaana la odhanayaa: yaa macshara aljinni qad istakhartu min alinsi. Makhluuqaadkiinnan jinkow waad ka ra'yi badiseen, waanad ka sad badsateen oo ka sad bursateen insaankii aa wada shaqaysanayseen. Markaasaa insaankii si uu isu difaaco oo uu leeyahay Allahayow naaqis ma ahayna dan baan kala fushanaynay. Wa qaala awliyaa'uhum min alinsi. Markaasaa kuwii insiga ahaa ee la shaqaysan jiray jinku waxay odhanayaan: rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin, Ilaahayow waannu kala faa'iidaysanaynay. Muxuu faa'iidayey shaydaanku? Shaydaanku wuxuu faa'iidayey inuu dadka ambiyo oo uu xaaraan cunsiiyo oo shirkiga noocaasoo kale uu ku rido, inuu dhagaxaan aaminsiiyo. Intaasaa isaga qasdigiisu yahay. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaan isku dayi doonaa insaanka badankiisa inaan habaabiyo oo aan dhagaxaan Ilaah uga dhigo oo ay ictiqaadaan. Haadaa huwa, intaasuu isagu faa'iidaya. Midkan shaydaanka iyo jin la shaqaysanayana isagu shilinkan yar oo dadkan maxaanku dhaha uu ka qaadanaya baa isagu faa'iido ka dhiganaya. Rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Marka waxaa Ilaahay yidhi kiina shaydaanka ah, jin iyo insi midkuu doonaba ha ahaadee, hoygiina waa naarta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay in shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Masalo aan isla fahamno, qof kasta rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, hadduu xidhiidh la yeesho shaydaan iyo jin oo ay wada shaqaystaan, waxay ku biirayaan liiska cadowga Ilaahay. Masalada ha loo fiirsado. Nin jin la shaqaystay, rag ha ahaado dumar ha ahaadee, fa huwa min acdaa'i illaah, waa cadow caddaystay inuu Ilaahay la dirirayo. Ilaahay baana ku yidhi qur'aankiisa, cid kastoo jinka la shaqaysataa waxay koontara ku tahay oo ka soo horjeedaa ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay tawxiidkay dhaabayaan, ambiyada Ilaahay tawxiidkay cuslaynayaan, kuwa shayaadiinta iyo kuwa la shaqaystaana tawxiidka ayay burinayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika jacalnaa likulli nebiyin caduwan, nebi kasta oo tawxiidka ku yeedhaya cadow baan u yeelnay oo ah shayaadiina alinsi waaljinni, shayaadiin insiga ka mida iyo shayaadiin jinka ka mida. Oo shayaadiintan insiga ka mida baa laguu soo raacayaa.
Waata geedku, maxaanku idhahdaa, geedkii yidhi: "Guduney, barhkay baa kugu jira, ima aadan goyseen." Haddii kuwan khuraafada iyo maxaanku dhahdaa baatilka wadaa aanay shayaadiinta xidhiidh la yeelan lahayn, dad badani way ka badbaadi lahaayeen shirkiga iyo sharkiiyo balaayada. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay shayaadiina alinsi waaljinni, weliba wuxuu horraysiiyey labada shaytaan, shaytaan alinsiguu horraysiiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xasan Albisri raxmatullaahi calayh wa cala almuslimiina jamiican, mar la weydiiyey labada shaydaan kee halis badan, Xasan Albisri baa la weydiiyey shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinniga labada kee halis badan. Wuxuu yidhi: shaytaan alinsigaa ka halis badan shaytaan aljinka, sababtoo ah shaytaan aljinnigu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buu kaaga tegayaa, laakiin hada shaytaan, shaytaan alinsi, xataa haddaad iska naarta kaa tegi maayo, waa ku soo hortaagan yahay. Sidaa darteed baa Ilaahay dhibaatada uu ka dhib badan yahay baa insiga la horraysiiyey. Ku darsoo weliba shaydaanku kaydkiisa iyo farsamooyinka uu isticmaalaa waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Laakiin insaanku markuu ugu talagalo inuu wax halaago, kaarto adag buu isagu dhiganayaa. Sidaa darteed baa shaydaanul insigu uga horreeya shaydaanaljinniga xagga cadaawadda diineed. Caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Haye, marka Ilaahay wuxuu raaciyey: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Midba midka kale ayaa wuxuu u waxyoodaa zukhrufa alqowl, hadal la qurxiyey oo qofku ku qanci karo. Qofkan caamayga ahi hadal uu ku qanci karoo aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo la turxaan tiray bay isu tabiyaan, markaasaa caamada oo dhani ku qanacda. Abu Hurayra saxaabigaas radia allahu tacaala canhu, raxmat ullaahi caleyh, radia allahu tacaala, ahar laga wariyo ayaa wuxuu tilmaamayaa Abaa Hurayra labada ruux ee suuqa maraya mid walba waxaa la socda qariin. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Labadan qariin ee labada ruux la kala socdaa way is arkaan sida labada basharkii ihba ay isu arkaan. Labada qariin marka labada ruux ay isa salaamaan, labada qariinna way isu soo dhowaanayaan. Inta labada ruux ay kala war qaadanayaan, labadan qariinna way isbariidinayaan. Labada qariin hadday labada ruux ay la kala socdaan isyaqaaniin, iyaguna waa isyaqaaniin, waayo ma kala faaruqaan qof iyo qariinkiisu. Intaad og tahay buu og yahay qariinku, intaad og tahay wuu ogyahay, waayo waa makhluuq ku laasimo weeye. Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ninkii la odhan jiray ayaa waxaa loo keenay nin Kaahin ah oo yidhaahda qaybkan wax ka ogahay, iigu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Xajaaj binu Yuusuf cantoobo dhagaxaana ayuu qaaday, deedna intuu ka sii jeestay kaahinkii ayuu tiriyey. Markuu tiriyey, ninkana ma arkayo, ayuu kaahinkii ku soo jeestay. Markaasuu yidhi: imisaan gacantaa ku hayaa? Markaasuu: intaasaad ku haysaa. Waa nafs alraqam uu tiriyey, intii buu sheegay. Mar labaad buu qaaday, isagoon tirinin buu gacanta ku shubay. Markaasuu: imisaan ku hayaa? Markaasuu yidhi: ma garanayo. Xajaaj binu Yuusuf ma yaqaano wuxuu gacanta ku hayo, qariinkiisuna ma garanayo. Markaasaa wuxuu yidhi: markaan tiriyey wuu ila tiriyey saaxiibka, marka aanan tirinin aqoon aananu lahayna saaxiibkii aniga ila socday qariinkaa isna jaahil buu ka noqday. Hada absad mithaal. Waxaan laguu sheegayaa wax la isku shushubanaya uun, waa wax la isku shushubanaya uun, dibnihiinna uun bangalo way dudubiseen kii lahaay oo kale. Marka shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinnigun baa loo tegayaa, afri magaal baa lagu wada hadlayaa, dabadeedna waa lagu qalin shubataynayaa. Waxaad adigu og tahay buu og yahay. Marka wuxuu yidhi Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu, labadii shaydaan markay iswarsadaan, maalan mid baa mu'min la socda, midna mid aan diinba waxba ka ogeyn buu la socdaa. Midkan aan diinta waxba ka ogeyn dahiinun, Samiinun kaasin, wuu dhaashan yahay, wuu feedhan yahay oo uu naaxsan yahay, dhar buu xidhan yahay. Kan kalena wuu golongolay oo qaawan yahay oo timihii ku baxeen oo ciddiyihii ku baxeen oo uu nolosha rafaad buu ku jiraa. Kii ladnaabaa u damqado, wuxuu yidhi, war maxaa sidan kuu galay? Markaasaa wuxuu ku odhanayaa, axadkan la igu raaciyey baa axad igu dhib badan ahoo markuu dharka xidhanayo magaca Ilaahay buu cuskadaa, markuu cuntada cunayo magaca Ilaahay buu cuskadaa, marka uu feedhanayo magaca Ilaahay buu cuskadaa. Waa tii xadiidka saxiixa ah aynu ku hayna casharadeenii hore. Kan kula socdaba iska daaye, guuto dhan oo kula yacni jiman abaa iyana waxay isku dayaan inay kula rafiiqaan. Marka ruuxu gurigiisa uu gelayo hadduu bisinka qabsado, waxay shayaadiintii daba aguugaysay odhanaysaa, laa mabiita lakum, caawa meelaa u hoyataan ma leh. Markuu cuntada bilaabo hadduu bisinka qabsadana waxay odhanayaan, laa cashaa'a lakum, waxaa cuntaan oo casha ammaanta heli maysaan. Dabadeedna babaydhyada iyo dhaxanta iyo dabaylaha ayaa iyagoo gaajoonaya bay u hoyanayeen. Waa xadiis saxiixa. Marka labadan qariin waxaan kaa qanciyey inay iswaraystaan. Inta aad adigu og tahayna inuu qariinkaagu kaa og yahay. Marka loo tago faalisada ama kuwan maxaanku idhaahdaa aleesha iyo tusbaxa iyo rida ama bunka wax ka eega ama siyaabo kale indhaha kor ugu qaadqaada, marka aad u tagto adiga oo warsanaya xaalado adiga kuu gaaraya baahidaada iyo qaybka adoo wax ka warsanaya ayaad imanaysaa meesha. Inta aad taqaano buu kuu sheegayaa. Hebel hebel ma tahay? Haa. Hooyadaa intaasoo carruura ma dhashay? Haa. Adiga sowlaba kaama weyna? Haa. Habeenkii markaad seexato soo feedhuu qabababac kuma yidhaahdaan? Haa. Soo madaxa iyo mijuhu kuma xanuunaan? Haa. Intii isaga xanuunaysay iyo intii dhib haysatay bay tirinaysaa. Markaasaa haa, waanu garannay cudurkaagii, cudurkaagii wuu noo soo baxay. Haye, waagii aad yarayda carruurta ahayd, 7 jirkaagi, 5 jirkaagii, adoo geed goba saarama soo booday oo dhulka ma ku dhacday? Haa, way jirtay. Maalintaasaa ciidan meesha fadhiya aad dusha kaga dhacday, maalintaasaa lagu taftaafay oo lagu raacay. Marka waa la gartay xanuunkaagii, haddii alla yidhaahdo shimbirkaagiina waanu hellay. Waxaa marka aad loo baahan yahay ceesaan yaroo lugaha maxaanku idhaha midabkaa leh ama madax guduudan ama caynkaasa ama digaagad sidaasa ama diig caynkaasa, taasaa kuu furdaamaa. Haa, wallaahi way garatay, wax kastoo xanuunkaygii o dhan way sheegtay, halkii layga raacay bay sheegtay. Markaasaa digaagad la soo qaadayaa ama neef xoolaha la soo qaadayaa, neefkii baa la gowracayaa, ama dhiiggiisa ha la marmariyo ama hilibkiisaba ha la cunsiiye. Markiiba shirki baa lagu geliyey. Maa uhilla ligayri illaahi bihi, waxaa markiiba dalaq lagu siiyey inaad ka raalli noqoto in Ilaahay khayrkii wax loo gowraco. Fa anta ashrakta billaah wa haada asaaxir ashraka billaah. Intaasun hadday ku ekaan lahayd dhib ma lahaateen. Hilibkii xaaraanta lagu gowracay ayaa jaarka lagu casharinayaa, loo qaybinayaa, luglug loogu geynayaa. Waana shay Ilaahay inaga mamnuucay oo Ilaahay yidhi xurrima calaykum almaytata wadama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Waxaa idinka mamnuuca muslimow wax lagu karaameeyey shaydaan iyo jin dartii loo gowracay inaad isticmaashaan, aslan waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Marka waxaanay samaynayaan wax saa u sii ridanba, waa taa nebigu ereygu isticmaalay, laysa bishayin, halla ma ahan. Kaahinkanaa u tegaysaan iyo faalalowgaa u tegaysaan inuu diintiinna un idinka fasahaadiye mooyaane, wax allaaliya wuxuu idin dheer yahay ma jiraan. Qarinkan adiga kula socduun baa la warsanaya. Intaa warka la kala boganayo ee labada qarin ay iswarsanayaan, dabkaa lagu ridayaa foox, qiiqaasaa lagaaga dhigaya in wax laga dhex arkayo, ama bun baa la shubanayaayo markaasaa koobka guntiisa markay bunka cabto oo iska dacdaaciso Ayay koobka guntiisa saa u rogrogaysaa sidii waxay ka daawanaysa TV. Cabbaar markay warka kala dhammaystaan ama aleel baa la rogrogayaa, intaa warka la kala qaadanayo waxbaa lagugu mashquulinayaa. Markay warku dhammaado baa iyadoo la daacdaacayo baa lagugu soo jeedsanayaa, intii qariinkaagu hayaa lagaaga sheekaynayaa. Haddii aanad sirtaa garanaynin waa lagu khiyaamaynayaa. Marka asalku waxa weeyaan, muslimow, inaad caqiidadaada ilaashato oo aad ogaato inaanu axadna qaybka ogayn, oo aad ogaato faaliyahan iyo fooxisadani inaanay wax allaaliya waxay kugu dhaamaan aanay jirin aan ahayn inay jin u afduuban yihiin oo aakhiradoodii uu seejiyey, adigana aakhiradaada ay ku seejin rabaan. Aakhir zamankana shirkiga iyo gaalnimadu si yaroo sahlan ayay khalqiga u soo gashaa. Qadiyadda shirkigu waa qadiyad aad iyo aad iyo aad u culus. Aakhir zamankana si yaroo fudud bay dadku u gaaloobi karaan, shirkiga ugu dhici karaan. Xadiid baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu wariyey, Abuu Muusa Alashcari baa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasaa odhanaya: khatabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin, rasuulkaa maalin maalmaha ka mida na wacdiyey oo noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu nagu yidhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, ittaquu haada ashirk, arrinka shirkiga la yidhaahdo ka feejignaada, fainahu akhfaa min dabiibi annamli. Mithaalka rasuulka u fiirso, fainahu akhfaa min dabiibi annamli, shirkigu wuxuu kugu soo galaa si ka qarsoon sanqadha namliga iyo qudhaanjada. Qudhaanjo sanqadhaysa miyaad dareemaysaa? Ma dareemaysid. Sidaasi lamida buu aakhir zamanka uu shirkigu dadka u soo xuluulanaya. Waxaa dhici doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhti baa iman doona qofku isagoo muslima waagu u baryaayo, gabalkuna ugu dhacaya isagoo gaala. Isagoo muslima gabalku u dhacaya, waaguna wuxuu u baryaya isagoo gaal ah. Abaa Hureyra xadiidkaa warinaya, Muslim baana soo saaray. Wuxuuna nebigu yidhi: khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo cibaadada badsada si aydnaan u noqon kuwa khiyaamadaasi ku dhacayso. Baadiruu bilacmaali fitanan, ka degdeg oo la booba, fitnooyin baa iman doona ka qitaci alleyli almudlim, habeenka qudcurka ahoo kale dunida madoobayn doona. Yusbixu alrajulu fiiha musliman, qof muslima ayaa waagu u baryaya, wa yumsi kaafiran, isagoo gaalana gabalkaa u dhacaya, cakisigeedaa dhacaya. Sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu ku beddel qaadanayaa carad yar iyo bidhbidh yar oo adduunyaad buu ku beddelanaya. Caafimaad raadis aad faaliso u doonatay oo aanay faalisa gacanta kuugu haynin inaad diintaada ku iibsataa waa carad min addunya. Qadiyadda shirkiguna qadiyad Ilaahay aad iyo aad uga digay weeye. Wuxuuna Ilaahay ballan ku qaaday ruuxa shirki ku dhaca ee sidaa Ilaahay kula kulma inaan Ilaahay cadaabka ka saarayn. Dunuubta kale oo dhan taxta mashii'ati illaahi buu ruuxu yahay. Dunuubta kale oo dhan taxta mashii'ati illaahi buu qofku dhacayaa, laakiin qadiyata shirki iyadu saamaxaad ma leh. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Innahu sha'niya amare man yushrik billaah, ruuxa shirki ku dhaca, shirkiga ka weyn dhagaxaa loo guntiyey ee la yidhi shar oo dhan buu kaa badbaadinayaa, Ilaahayna uu yahay addaaru wannaafic, addaaru wannaafic. Marka qofka waa loogu cudurdaari karaa jahliga. Waxaa intaa culimmada iyo ambiyadu ay ka qaylinayaanna waxa weeye qofka bini aadmiga caqligiisa in la addoonsado oo towxiidka Ilaahay laga leexiyo. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Wuxuu tilmaamay shirkiga xataa hadday ambiyadu ku dhici lahayd, Ilaahay waa ka ilaaliye, nebi buu ahaa darteed inaan loo cisayn lahayn. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yaa sidaa lagu leeyahay? Khayru khalqi illaah, rasuulillaahi Muxamed ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik. Wallaahi baan ku dhaarnay adiga iyo nebiyadii kaa horeeyey midkiinna haddii aad shirki ku dhici lahaydeen, layaxbatanna camaluk, camalkaagu wuu baabi'i lahaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaanad ka mid noqon lahayd kuwa khasaara. Gebagebihii iyo guntii, in lala shaqaysto jimanka oo wax la weydiiyo waa masalo halis badan. Casharkeennii horena waxaan idinku tilmaamay jinku hadduu mu'min yahay xuduuddiisa ma soo dhaafo, laakiin haddaad aragto jin makhluuqaadka bini'aadmiga ah inuu la shaqaysto damacsan, waa jin mu'di ah oo faasiq ah oo dabarlaawo ah oo aan diin lahayn. In jinka lala shaqaysto ama saar ha loo tumo ama si kaleba ha lagu casuume in jin la casuumo ama lala shaqaysto ama wax loo qalo, jinku wuxuu ka sii qaadaa kibir iyo qooq, oo dabciga jinkaaba caynkaasa. Insaanka iyo jinka waxaa karaamo badan insaanka. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, berigii hore waraabuhu wuu ka baqan jiray dameerka, dameerka waa ka baqan jiray. Markaasaa waraabihii oo ka maagaya ayuu arkay dameerku. Markaasuu wareedhe, waa adiga waxaraha iyo adhiga iyo kuwaaba cuno eh, horta aniga maxaad iiga maagtaa? Markaasuu wuxuu dee geesahan dhaadheer baan ka baqanayaa. Markaasuu war waxaan dee geesa ma aha, hee, war waa carjow, bal kaalay dhadhami. Maalintaasuu dhegta u dhigto waa dhadhamiyey, dee maalintii kalama hadhin. Markaasaa markuu waraabuhu cunayo, maxaanku idhahdaa, dameerka inta hore uu eryanayo oo dhan wuu qayliyaa. Mar allaaliya markuu micida la haleelo ayuu gowsaha istaraa, markuu qabsado ma qayliyo dameer. Dameerkii baa la weydiiyey, waxa la wareedhe, inta uu ku eryanayaba waa adiga qayliyo, marka uu ku qabsado maxaad la aamustaa? Waxaan isdhaa yuu kaaga sii darin, yuu kaaga sii darin, wax haddaan qayliyo inaan damqaday baan moodaya. Marka noocan aan kuu sheegaya ee jinka u tegaya, wax iyaga ka liita markay wax moodaan, waa dameerkaa yidhi waraabow dhegtayda dhadhami, waxani waa carjowa gees ma ahane. Ilaahay baana inooga warramay, Ilaahay baa inooga warramay. Kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Maxaa dhacay markaa? Fazaaduuhum rahaqaa, qooq baabay ka sii qaadeen. Markii insaankii ka karaamo badnaa ay jinkii wax moodeen, ayuu isna kibir wuu sii ballaadhsaday, ilaa marka dambe oo ilaa iyo maalkii iyo xantidii iyo dumarkiiba la yeeshay. Wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Marka casharadeenii hore intaasaan ku soo ururinaynaa. Waxaanaynu caawa isla fahmnay kaartadan yaree saqiirka ah oo kuwan shayaadiinta la shaqaystaa ay dadka ku harowsadaan. Maalin dhexdii ahayd wada maqashay intiina badaniyo, nin baa wuxuu yimi Burco. Markaa uu yimi ayuu magaalada saa u dhex maray. Waa la ilaalinayaa, waa la hareero socdaa, waa la maxaanku dhahdaa la daba ruclaynayaa, aniga ii kaalay, aniga ii kaalay baa la leeyahay. Dukaankanuu gelayaa, guriganuu gelayaa, caynkano. Markaasuu odhanaya, adiga waad sixran tahay, sixirkaagiina meeshu ku aasay baan ku geynayaa, inakeen. Deedna wuu soo kaxaynayaa, halkan qod buu odhanayaa, meeshii buu qodayaa. Dabeedna wax isku xidhxidhanaya, wax isku guntan ayuu ka soo saarayaa. Ha, wakaa sixirkaagii. Oo yaa i sixray? Sodohdaa inanteedaa ku sixirtay iyo Dumaashidaabaa ku sixirtay, ama abtigaabaa ku sixray, ama adeerkaabaa ku sixray, ama jaarkaagaa ku sixray. Waxaa ugu darayd gabadha uu yidhi waad sixran tahay ee tidhi kaali sixirkayga soo saar. Uu yidhi kabadhkaaga guriga jiifka igee. Dabadeedna ay kabadhkii geysay, ay tidhi, uu yidhi ka soo rog dharka, ka soo rogtay. Dabadeedna wax gunguntan ay ka soo saartay. Haa, sixirkaagii waa kan. 10 sanoo gurigeedu dhisan yahay oo intaa ay dharka ku guranaysay, ka soo guranaysay, ku guraysay, sir waa kan sixirkaaga. Haye, maalintii mariinka lagu soo qaaday baa lagu soo raaciyey, mariinkaagii ayuu sixirkani la socday ayuu odhanayaa. Lacagna waa la siinayaa. Khalqigii Ilaahay oo dhanna waa iswada sudhay, khalqigii Ilaahay oo dhan. Labadii jaarka ahaa buu kana yidhi kanaa ku sixray, kana yidhi kanaa ku sixray. Sixirkuna wax kale ma ahayn, wuxuu la shaqaysanayay junuud. Gabadha dhagaxaa bixisay, gabadhii lacagta ay ka qaadaysay waxay ku tidhi lacagta 2000 ee anigu aan kula ekeen anuma qaadanayo, junuuddaan siinaynaa. Way garanayaan inay junuud la shaqaystaan, junuuddaan siinaynaa buu. Marka junuuddan ay siinayaan ayaa waxaan sii aasaysa. Jinkuna waxyaalaha maadiga aynu isticmaallo wuu urursan karaa, wax ka waaweyn baabuu qaadi karaa. Oo cifriidkii weynaa ee Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam zamankiisa ahaa, markii uu u baahday carshigii Balqiis, waa kii Nebi Sulaymaan yidhi ayukum ya'tuunii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Waar carshigii Balqiis ee Yeman yaalay kumaa ii soo qaadaya? Oo uu deedna yidhi waqaala cifriitun min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Carshigaas waxaa la yidhaahdaa iskuweer baa laga hayaa, gaadh adag baa ilaaliya, furihii qolkana way soo qaadatay iyadu. Carshigaas wuxuu ku jiraa 7 gaadh baa ilaalinaya, aqalka la ilaalinayaana waa qafilan yahay, qafilkana iyadaa wadatoo soo qaadatay. Bal adba garo carshiga sidaa loo ilaalinayay cifriitadu u soo saaraya. Marka waxyaalaha bannaankaa yaalyaalle, muraayadaha iyo maxaanku dhahdaa qanjaafulaha iyo qodaxaha iyo masaabiirta iyo waxaa gudaafadunbuu ka soo gurayaa, dabadeedna intuu isugu kaa xidhxidho bacyar kuugu xidho ayuu sii dhigayaa. Markaasaa la odhanaya waa kan sixirkaagii. Mararka qaarkood waxay odhanayaan sixirkaagii badduu yaallaa, baddaannu ka soo saaraynaa, waxaa loo baahan yahay gaadhi ingeydha inaad keento, Berberaan tegaynaa, lacag $5,000 keen. Loo nugulaa khuraafada. $5,000 sidii magafaha meelunbaa laga keenaya. Waa magafo ku qabsaday uun. 5,000 laasim waa la helayaa, 5,000 baa la igu dabiibayaa, 5,000 kuna la keeno. Ama taa maxaanku idhaha saarka tumaysa, marka saarka ay ka tumayso lacag majnaanada oo aan caqligaagu keenayn baa saarka lagu tumaa. $5,000 iyo ka badan bay ku tumaan. Mid saarka tunto oo internetka aan ka dhegaysanayey waxay tidhi $5,000 aroortii waa ka qatannahay, 5,000 waan ka qaadnaa dadka, laakiin haddana aroortii shaah kama shubanno, junuudun baa qaadata, iyagun baanu shaqaynaa. Marka waa nooca aan kuu tilmaamaya ee jinka iyo insigu, shayaaiin alinsi waaljinni ay isla shaqaysanayaan, ayuunbaa la rabaa in bini aadmiga lagu indhasarcaadiyo. Intaasi waa casharadeenii hore oo aan uga jeednay inaynu towxiidkeenna iyo Ilaahay waxdaaniyaddiisa aynu ilaashanno oo si yaroo sahlan oo basiida aan diinteenna haddii alla yidhaha lainooga fasahaadin. Maantana Hargeysa daan kastoo aad tagto khuraafadaasi way buuxdaa, haddana waa loo heelan yahay waana loo huraa. Adduun macno ma laha, lacagba ha qaataane, diin la'aanta dadku ay kala kulmayaan iyo shirkiga aan la dhaafayn hadday ku dhintaan ee cadaab ku waarayaan, taasaa uga sii daran oo wax laga damqada ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu u gudagelaynaa haddii alla yidhaahdo sixirka. Kelmadda sixir markaan idhaahdo dadku way wada sasaan, bahalkuna sidaa looga sii sasaya ma aha. Sixirku sidiisaba wax liito qof maxaanku idhaa aan aqoon u lahayn unbuu ka cabsi geliyaaye.
Wax allaaliya wax awoodahuu saaxir leeyahay sidiisaba ma jirto. Ilaahaybana wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Hadduu sixir naf leeyahay, hadduu sixir naf leeyahay, kaa saaxirka Abuu waxgelin lahaa. Hadduu awood leeyahayna isagu awood u yeeli lahaa. Awood darradiisa waxaad ka garataa saaxir mar walba wuxuu daba luflufayaa un faraqa haweenka, weligiina shaadhkiisu ma caddaado. Sixir kastuu sameeyaana 99% ayaa faalso ah oo sidii loogu talagalay aan noqonaynin. Waxaa laga yaabaa 99% hal sixir inuu shaqeeyo, sixirkaasuna uu isqallibo oo mararka qaarkood isaga isku rogo. Inqalaba asixru cala asaaxiri. Xabaddaa kacday uu sixirkaa uu sameeyey inuu isaga dib ugu noqdo, oo ama ubadkiisa ay haleesho, ama maalkiisa ay haleesho, ama salaf ahaantiisaba ay ku dhacdo. Inta badan isaga unbay marka dambe miinadu ku qaraxdaa. Mana kaca sixirku sida badane, wuu qallimaa. Oo sixir uu ugu talagalay madiido ayaa mararka qaarkood wuxuu isu rogaa tafriiq. Gabadh buu la odhanaya ii madiidee. Markuu madiidadii u qabto ayaa gabadhii madiidadii lagu taabanayaa. Halkii laga dhowrayay inay jeclaato ninkii loogu talagalay ayaa sixirkii wuxuu isu beddelayaa in inan rag oo dhanba ay ka matagto, oo hadday ragba aragto ay ka qarracanto, aabbaheed ka qarracanto, walaalkeed ka qarracanto, wax allaaliya wixii ninow nin ma tahayba ay sannifto, ama si kaleba uu isu rogo oo halkii laga eegaya nin keliya inuu jeclaysiiyo, wixii nin ahoo dhan ay daba dhaqaaqdo, ninow nin ma tahay uun ay tidhaahdo ayaa u dhacaysa. Ama xanuunba uu isu beddelo, sixralmarad, halkii laga eegayay inuu jacayl ka sameeyo. Waxaan laguu sheegaya saaxirkuna cid kale ma wax kalema samaynaye, shaytaan buu adeegsanayaa, shaytaan ayuu adeegsanayaa. Shaytaanna waa cadowgeenna. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu. Bal shaytaan lagugu fasaxay oo cadowgaagaa ka warran oo garbaduub lagugu xidhay, hadhkuu jiidi maayo, hadhkuu jiidi maayo. Marka sixirku wax laga cabsado maahane, waa wax loogu talagalay in makhluuqaadka wixii aan iimaan qawiya lahayn in lagu argagixiyo. Markaa sixir maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu maxay ku tacriifiyeen? Af carabi maxaa sixir lagu yidhaahdaa? Tacriifka sixirka iyo culimmadu mowqifkay ka kala leeyihiin ayaa casharkeenna kan ku xiga aynu ka dhigan doonnaa insha allah. Baabka iminka halkaa inooga bilaamayaana waa duruustii sixirka insha allahu. Waxaana laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban fadhi inuu kelidii noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.